Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aan la yeelanayno Faadumo Qaasim Dayib oo ah musharaxad xilka madaxweyne ee doorashada soo socota ee Soomaaliya u sharaxan. Faadumo, kusoo dhawow TV-ga Soomaaliya Cable.
Waa mahadsantahay.
Marka ugu horeysa waxaad nooga warbixisaa taariikh nololeedkaaga.
Anigu waxaan ku dhashay Kenya. Hooyo Soomaali, aabbo Soomaali ayaan u dhashay ama i dhaleen, oo meeshaan soo galeeti ahayn, sharci ma lahayn. Dalkan ayaan ku barbaaray, Soomaaliyana waan ku koray, oo labada dal waan u dhexeeyey, waa liigu soo koriyey. 89-kii markii ay ahayd, anigu iyo hooyadeeda iyo labada ila dhalatay iga yaryar waana laga tarxiilay meeshaan. Dad badan oo Soomaaliya oo Kenya ku dhasheen oo sharci lehna waa ku jireen dadkii oo tarxiilkaas ayakana lagu qaaday. Marka 90-kii dagaalka markuu ka bilaawda Soomaaliya, qaxootiyaan ku ahayn. Isla markiina waan ka baxnay, aniga iyo labada yarar oo iga yar. Waxaan tagnay Ruushka, Ruushkana waxaan ka galnay Finland. 26 sano ku dhow ayaan si joogta iyo marmar aan ka maqnaay aan Finland u joogay. Marka waa kaasaa taariikh nololeedkii.
Adigoo og xaaladda dalka uu ku jiro, maxaa kugu dhaliyay in aad isku soo sharaxdo xilka madaxweyne ee doorashada soo socota ee Soomaaliya?
Waxaa igu dhaliyay 26 sano ayaan fiirsanaya dhibaatada Soomaaliya ka socoto, oo aan islahay hoggaan oo caadile ayaa imaan doono oo dhibaatada dalka haysta ka bixin doono oo maaragtay noo fududeyn doono annagana inaan qurbada ka soo noqono, sababtoo 1.5 milyan ayaan hadda ku dhownaa dadka qurbaha ku nool. Dalka gudihiisana 1.2 milyan ilaa 1.3 milyan ayaa ayaguna barkac lagu suubiyayo oo maaragtay aan nolol fiican ku haysanin. Marka waxaan islahay qof dejiye dalka ayaa imaan doono. 26 sano ayaan sugayay. Markaan waayey, waxaan ogaaday qofka aan raadinaya aniga inuu yahay, taasaa igu qasabtay inaan soo istaago, aan dhaho intaan ka badan ma fiirsan karno, waa in dalka wax laga qabtaa. Dumarka ayaa xalka haayo, intaan dhan ayakaa maslaxada dalka soo waday. Qof dumara oo hoggaan fiican oo aqoonti leh oo wax dalka ka qaban karto ayaa loo baahan yahay, qofkaasna waa aniga. Saas daraaddeed aan usoo istaagay.
Soomaaliya qof dumar ah ma dhicin inuu madaxweyne ka noqdo. Maadaama taasi ay dhicin, rajadaadu intee la eg tahay inaad ku guuleysatay xilkaas?
Rajadayda way fiicnaan lahayd haddii hal qof hal cod sidii la sheegay aan lahaan lahayn sanadkan. Rajadayda aad ay u fiican tahay, sababtoo ah 80% dumar iyo dhallinyar ay u badan yihiin. Dadka dhibaataysana waa ayaga, dadka ii codayn lahaa ayaga waaye. Laakiin sidaad ula socotid, way noqon weyse saas, oo waxaa lagu noqday qabiilkii 4.5. Rajadayda ma fiicno haddii qabiil dad lagu soo xulaa, sababtoo ah nidaamkan wuxuu soo xulaa dad aan u qalmin dalka oo awooddii aan lahayn, aqoontii aan lahayn. Marka waa nidaam oo hataa dastuurka kasoo horjeedo waaye, dhaqanka Soomaalida kasoo horjeedo, diinta Islaamka hataa kasoo horjeeda. Marka nidaam saas ah ma aha nidaam ogol dad wax dalka u qaban kara ama dadka u qaban kara in uu u ogolaado inay soo dhex galaan. Marka rajadeydu ma fiicna.
Dumarka maxaa kaaga qorshaysan?
Dumarka bulshada Soomaalida ay ka mid yihiin. Cunugaas rafaadsan oo dhibaataysan, wiilkaas dhallinyarada oo shaqo la'aanta hayso oo tahriibayo, hooyadaas caafimaad la'aanta hayso kama dugna aabbahaas oo ilmihiisa nolol maalmeedka maaragtay miiska cunto usoo saari la'a kama dugna. Marka dumarka dhibaatada ay qabaan waa dhibaatada oo maaragtay bulshada ay la qabaan. Marka anigu si gaara ma lihi dumar keliyaan u ordayaayo, dumar keliyaan waxaan u qabanayaa. Dhibaatada waa dhibaato dalka dhan iyo dadka dhan Soomaalida isku si u saameynayso. Marka bulshada waxaan u qabanaya ayakana ka mid yihiin ayaan ayakana u qabanaya.
Faaduma, waxaa jira dad curyaamiin ah oo ku sugan gudihii dalka Soomaaliya. Maadaama dadkaasi ay jiraan, iyo sidoo kale markaan ku dhahayo dumarka maxaa kaaga qorshaysan, dumarka iyo caruurta oo kale iyo dadka danta yar oo kale ee taagta daran, maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaa iiga qorshaysan in wax loo qabto. Bishii sanadkan bilaawgiisa Janaayo waxaan tagay Xamar. Waxyaalahan u tagay waxay ahayd inaan la kulmo dadka naafa ah. Dad badan oo dhibaataysan aan la kulmay, oo hataa dadka indhoolka ah ushii caddeed hataa ma isticmaali karaan, ma haystaan. Kuwa aan socon karin gaariga yar oo ay fuulaan ma haystaan. Kuwa kaleeto hataa socod aan socon karin usha lagu socdo ma ay haysanin.
Marka wallaahi markaan la kulmay aadaan uga qashuucay. Waxaan go'aansaday wixii aan awoodo oo fii sabiilillaah inaan u qabto. Markaan soo noqdo waan u diray. Waa dad u baahan in la caawiyo oo daryeel gaara la siiyo. Hooyooyinka siiban ayakana daryeel gaara ayay u baahan yihiin, siiba dhinaca caafimaadka. Dad badan oo maarata markay tagaan umul ay yihiin ama uur ay leeyihiin ku dhimanayo dhalitaanka ama caafimaad fiican aan helin. Ilmahooda waxbarasho la'aan hayso. Boqolkii maaragtay 1.7 milyan oo ilmaha yararka iskool la'aan hayso, iskoolku ma jiraan. Kuwa iskoolka ku jiran waa kuwa oo iskool private ama lacag lagu geeyey ay ku tagaan. Marka dumarkana xagga shaqada waa ka laga tokooray, xagga amniga dhibaato badan ay kala kulmaan, dadka la kufsado oo dhibaatada loo geysto waa ayaga. Marka guruubyadan waa guruubyada ay dhahaan vulnerable groups, waa guruubyada, maxaan ku dhahaa, dhibaatada la kulma. Fiirmo gaara ayay iga mudan yihiin, ayna ka mudan yihiin qofka hogaanka dalka ka ah. Waxaana diyaar u ahay inaan aan waxaan u qaban karaan u qabto.
Muxuu yahay qorshahaaga haddaa ku guuleysto kursiga madaxweynenimo?
Qorshahayga haddaan ku guuleysto ama ku guuleysan lahay wuxuu ahaan lahay amniga horta hore in laga shaqeeyo, musuq maasuqa in laga shaqeeyo. Cadowga ugu weyn Soomaaliya maantadan oo horumarka ay ka hortaagan Soomaaliya waa musuq maasuqa, kaas inaan la dagaalo. Xagga amniga waxaa loo baahan yahay ciidankeena in la tababaro, in mushaharkooda sida la rabo loo siiyo, ilmo ciddooda, qoyskooda hataa maaragtay la daryeelo ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in, maxaan ku dhahaa, hadda gobolladay joogaan in hal meel iskugu keeno, ay noqdaan ciidan aan qabiil aan maaragtay aan u dagaalaynin oo soomaalinimada u dagaalamayo. Kale loo baahan yahay inaan ka shaqeyno dhinaca amniga waa inaan hubinaa AMISOM iyo quwadahan kaleeto oo ajnabiga oo dalka joogo in la hubiyo ayaguna si oo habaysan inay tartiib dalka oo uga baxaan, ay awoodda ay ugu wareejiyaan dowladda iyo siiba ciidankeena. Waxa kaleeto aan u baahanaya inaan ka shaqeeyo xagga amniga waxaa waaye in wadahadal aan la yeesho Al-Shabaab. Inkastoo dadku ay leeyihiin dadkan dad oo xaasida waaye, waa dad dadka dhameeyey, waa dad inkaaran, wax kastaba ay yihiin waa dadkeena, waa ilmaheena, walaalaheena waaye. Waana waxay u baahan yihiin in lala hadlo, wadahadal aan la yeelano. Haddii ay diyaar u yihiin, horta waa inay xabadda joojiyaan, waa inay dhiiggay qubayaan ay joojiyaan, waa in ay maaragtay ka dhawaajiyaan inayna cadowga kale ama argagixisada kaleeto oo bannaanka dibadda jooga inayna la shaqaynin. Markay waxaa naga ballan qaadaan ayay miiska soo fadhiisan karaan, dadka kaleetay la mid yihiin. Laakiin waxaan aaminsanahay wada hadal in amniga lagu sugo.
Faadumo, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad isku diin ah haddana isku dhaqan ah, nidaam federalismna uu ka hirgalay gudihii waddanka Soomaaliya, maxaad uga sharaxi kadhaa federalismka?
Anigu federalismka waxaan u arkaa siday tahay haddii loo qaato nidaam fiican inuu yahay. Federalism ma ahan in qabiil waxa lagu kala qaybsado. Waxaa waaye gobol kastaba awood in la siiyo oo ay siday lacagtooda u isticmaali lahaayeen, sidii ay doorashooyinkooda u qabsan lahaayeen, sidii dhaqaalahooda ayaga ay u maamulan lahaayeen iyo afaarahooda ay u maamulan lahaayeen. Arrin fiican aan u arkaa, sababtoo ah hadda sida ka muuqata dalka, inkastoo federalism la yiri, waa wax ku salaysan waxaa waaye qabiil. Qabiil walba jifo kasta meelay tagto waxay tiri aniga anaa meeshaan iska leh, wax kaleeto lagu soo kordhiye ma leh. Laakiin federalismka siday tahay haddii loo qaato faa'iida ugu jirta goboladan. Aniguna waan ku raacsanahay, sababto hadda waxaad u malaysaa wax kasta Xamar inay kusoo qoobanayaan, qorshe kasta, dhismo kasta, wax kasta Xamar leh in laga qabto, goboladan kaleeto inay ayaguna maaragtay ay gaarin waxaas. Marka waa loo baahan yahay in lagu gacan qabto federalismka, la barano wuxuu yahay, inuu federalism ay ahayn wax qabiil ku salaysan, laakiin nidaam oo maamul ah waaye oo gobolkaasna uu ismaamuli karo afaarihiisa iyo, maxaan ku dhahaa, wixii kaleeto asiga qusaynayo oo maarata go'aan ka gaari karo. Federalismka saasaa loo yaqaanaa.
Mar aad waraysi bixinaysay, yacni waxaa la sheegay inaad tiri haddii aan madaxweyne noqdo waxaa u badanaya dumar, wasiiradeeda dumar bay noqonayaan marka laga reebo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada.
Tan intaan u soo gudbin waxaan rabaa weli tan federalismka inaan ku noqdo, oo ah anigu cabsida weyn aan hadda qabo waxaa waaye dalka in loo kala jejebiyo si oo qabiil ku salaysan. Hadda waxaad arkaysaa malixa mise toddoba madaxweyne oo meesha ka soo socda.
Taas waxaan u arkaa haa, maamul goboleedna lama dhahe, waa madaxweyne, qof walba madaxweynehan ah uu ku leeyahay. Marka dal oo intaasoo madaxweyne ay ka jiraan, waa dal la rabo in awooddiisa la dhimo oo dhibaato laga kiciyo oo dadkii fidno la dhex dhigo ay isdhameeyaan. Anigu waxaan qabaa adduunkan kale haddaad fiirisid federalismka, qof walbaba waxaa la dhihi karaa hogaanka oo gobolka ama maamulka ahaa federalismka, laakiin madaxweynenimadu anigu xoogaar waan ka soo horjeedaa, sababtoo ah hadhowt waxaa imaan doonta gobol walba inuu yidhaahdo iskaygaan u go'ayaayo, waa madax bannaanahay. Taas markay dhacdana waa markii ay Soomaaliya kala jebi lahayd ugu dhammaan lahayd. Marka federalismka sidee tahay waa in lagu soo noqdaa oo la isfahmaa, la ogaadaa waa gobolkaas oo afaarihiisa maamulanayo. Intaas ka badan federalism ma ahan. Tan oo ku saabsan haddaan aan soo galo dowladda, jagooyinka ugu sasareeya dumarka ma siin lahay? Markaan aan taas ka dhawaajinayo waxaan dhahay dhallinyaro iyo dumar. Mana ahan qofka inaan ku qaadanayo dumar ahaan keli, waa inuu ay ahaataa qof oo aqoonti leh, shaqada qaban karto, kana soo bixi karta. Sida qofkaas dhallinyaradana asiguna uu ahaanayo qof aqoonti leh oo shaqadaas qaban karo oona ka soo bixi karo. Waqtigan xaadirka jagooyinkaas dhan aad adiga sheegaysid ragaa fadhiyo oo aan aqoonti lahayn oo aan shaqadina qaban karin, aana ka soo bixi karin. Marka maxaa loola yaaban yahay haddaan dhaho dumar iyo dhallinyaro oo aqoonti leh ayaa shaqadaas loo dhiibaya? Sababtoo 80% waa ayaka, siday iyo ay u maamulan lahaayeen ayakaa yaqaan, aqoontina waa leeyihiin. Marka taasaan aniga ka hadlaya. Waxaan leeyahay waa in la fiiriyaa dalku wuxuu ka kooban yahay, suu u kooban yahana maaragtay waa in ay uga muuqdaan dowladda.
Waa tahay, isla dumarkan ku jirnaa iyo jagooyinka u dhiibaysa, ma isleedahay gudaha dalka Soomaaliya waxaa laga helayaa qof dumar ah oo aqoontoodii leh wasaaradda cadaaladda oo kale, sirdoonka oo kale ama gaashaandhigga?
Waan isleeyahay inay jiraan, waan isleeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay horta hore waxa oo la yiraahdo jinsiga ama genderka in aan dad lagu soo xulin, ha ahaado rag ama ha ahaado dumar, aqoon waa in lagu keenaa. Laakiin hadda maadaama dadka lagu keenayo 4.5-ka oo ayna yihiin dad aan u qalmin, anigu waxaan aaminsanahay dumar shaqadaas qaban karo iyo dhallinyaro shaqadaas qaban karo inay jiraan, u baahan chance in la siiyo.
Marka adiga fikir waxaad qabtaa oo ah in yacni dumarka iyo raggaba isku kaamid noqon doonaan dhanka wasiirada?
Isku kay mid waaye, laakiin waxaan hubinayaa anigu ha dhalinyaro iyo dumar inay iskugu jiraan iyo ragba oo maaragtay ay dheelitiran yihiin. Aqoonaana lagu qaadanaya ee laguma qaadanaya inay dumar yihiin, inay rag yihiin ama inay wax kale yihiin.
Somaliland waxay leedahay waan ka go'nay Soomaaliya inteeda kale, sida ay sheegtay. Adiga haddii aad ku guulaysato kursigaasi ee madaxweynaha dalka Soomaaliya ee doorashada soo socota ee Soomaaliya, sida aad jeceshahan ay noqoto, maxaa kaaga qorshaysan Somaliland?
Horta Somaliland anigu aad ayaan shakhsiyan ugu faraxsanahay horumarka ay gaareen, siday isu habeeyeen, siday gobolkooda u habeysteen, sida sharafta leh ay maaragtay ay shaqadooda u haystaan. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inay isku dayayaan hataa dimuqraatiya inay keensadaan oo ay qofkay rabaan ay u codeeyaan. Dhaqdhaqaaq fiican oo maaragtay lagu daysan karo ayay suubinayaan. Waana in lagu dhiirigeliyaa, waana in maaragtay loogu mahadceliyaa sida sharafta leh ay maaragtay ay uga soo baxeen kaalintooda. Laakiin su-aasha oo ah inay gooni u go'aan, anigu taas kuma raacsani. Midda kale, anigu qof shaksiyaan ahay, hataa haddaan hogaan noqdo, go'aankaas go'aan keligeyga aan gaari karo ma ahan. Waa go'aan u yaalo ummadda Soomaalida. Waa in cod laga keenaa, referendum la maraa oo ay waxa laisku wada ogaado, ay Soomaaliya oo dhan isku ogaato, lagu dhaqaaqo. Laakiin anigu ma aaminsani in go'aan gaara intay gaaraan ay go'aan. Wali waa Soomaali, anaguna Soomaaliyaan nahnay. Waxaan waa waxa referendum in la marsiiyo u baahan oo laga wada hadlo, laakiin qof keligiisa go'aan ka gaari kara ma leh.
Waa mahadsan tahay, Faadumo Dayib. Culummada Soomaaliyeed ma kala tashatay xilkan aad u tartamaysay ee ah madaxweynaha ama jagada ugu sarreysa dalka Soomaaliya?
Haa, culamo waan ogaari, waan kala tashtay, waan kala hadlay. Waxaana igu dhaheen wax dhibaato oo ka imaanaysa ma jirto, diiniyanna maaragtay dhib ka jiro ma leh.
Markay sidaas ku lahaayeen, micnaha qaab noocee kugu sharaxaya?
Yacni qaabka loo sharxayo waxaa waaye, Soomaaliya marxaladda maanta ay ku jirto maaha marxalad oo normal oo ama oo laga filanayo dalkaas. Waxay la mid tahay qof oo cudur ku dhacay ama oo nafta ka socota. Kasoo qaadoo kaleeto, hadda qofka markuu sokorowga qabo loo qoro inuu insuliinka isku dura, insuliinka waxaa ku jira doofaar. Waxaa ugu wacan qofkaas inuu iskugu duro waxaas oo doofaarka ku jiro, insuliin ku jiro, waa caafimaadkiisa. Marka yacni marxaladaasoo kaleeto ayuu dalka ku jiraa. Waxaa la yidhi qofka haddii ay baahi hayso, wuxuu cuno uu waayo, uu qaansiir usoo dhowayaa, la yidhi qaansiirka ha cunaa. Marxaladda maanta Soomaaliya ku jirto waa taasoo kaleeto. Qofka markuu keliyaha beelo ama keliyaha ay dhagax ay ka galaan, intaana la qalin ama wax kaleeto lagu suubinin, waxaa la dhahaa khamro yar cab oo lagu burburiyo, maxaan ku dhahaa, dhagaxyadaas oo keliyaha u fadhiyo. Taasna waxaa ugu wacan caafimaadka, yani qofkaasaa la badbaadinaya. Marxaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto waa marxaladaas badbaadisay u baahan tahay. Qof walbo, rag iyo dumar, qofkii badbaadin kara oo meesha ka soo saari karo waa inay soo istaagaan, ay waxa ay maarata kaalintooda ka ciyaaraan. Wadaadada aniga ila taliyena waan la tashana, saasay u arkaan.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa badaha ku baaba'ay. Ma laga yaabaa kuwaasoo sheegay inay shaqo la'aan uga tageen waddankii Soomaaliya, ma laga yaabaa haddaa madaxweyne noqotid in dhallinyaradaasi shaqo la'aan sida hadda ay uga tageen waddankii oo kale ay mar kale uga tagaan?
Runtii dhalinyarada tahriibayso, baaritaan ay subiyeen waxay ku sheegeen Somaliland iyo Puntland, goboladan waxaa ka baxo maalintii 700 oo dhalinyaro oo ka tahriibta. Waxayna uga tahriibayaan, waxay dareensan yihiin niyad jab, inaynu hoggaan fiican ay haysanin, in aanan la daryeelaynin, inay mustaqbalkooda uu fiicnayn ayay dareensan yihiin. Waxayna ay aaminsan yihiin hadday markaas dalkaas ka tagaan ee meel kale tagaan fursado inay heli karaan. Saas daraaddeeda ayay baddaas saharadaas intay u qardajeexaan, badda intay u galaan, ay badankooda ugu dhammaanayaan. Anigu haddii aan chance u helo ama aan hogaamiye dalka, waxaan hubin lahay in shaqooyin loo abaabulo. Waxaan hubin lahay in waxa la yidhaha vocational schooling ama farshaxanka inay soo maraan oo ay fursadahaas la siiyo oo ay wax ku bartaan. Dad waxaa jiro aan chance aan u helin iskool inay inta fadhiistaan buug iyo qalin ay si saaraan. Qofka markuu 18 sano jiro ama 19 sano jiro, wuxuu u baahan yahay inuu soo maro waxa uu vocational schooling la yidhaah oo maaragtay wax uu ku shaqaysan karo la baro. Taasaan anigu aan hubin lahay inay helaan. Waxaana ku leeyahay waa muhiim vocational schooling inay soo maraan, sababtoo anigu 14 sano markaan jira ayaan bilaabay inaan qoro ama aan akhriyo. Dalka Finland markaan tagayay 18 sanaan jiray. 5 sano oo dugsiga sare, dugsiga hoose oo isku darsan ayaan keliya aan haystay. Imay dhihin Finishka qofkan qof wax yaqaano ma ahane, wax loo qaban kara ma leh. Waxay igu dhaheen ma geli karto jaamacad ama formal schooling ma tegi kartide, dhinacan oo farshaxanka iyo wax lagu barto soo mar. Saasaan ku bilaabay. Kadib aan usoo maray dhinacii oo waxbarashada jaamacadda aan usoo galay. Fursadahaasoo kaleeto waa in dhallinyarada la siiyaa. Haddaan la siinin, dalka way ka ordayaan. Waxaad ogaataa Soomaaliya waa dalalka ugu nasiibka badan leh, sababtoo ah 75% waa dhalinyara. Waa dadkii hadhowta beri ka maalin markay shaqeeyaan canshuurta keeni lahay oo dalkaas dhulka ka qaadi lahay oo garabka inta saartaan la ordi lahayeen waaye. Marka waa muhiim shaqooyin in loo abaabulo, waa in ay kaalintooda la siiyo, ay ka ciyaaraan, ay siyaasadda iyo meel kasta ay ka muuqdaan. Marka fursadahaas ka maqan waan siin lahay, waan u abaabuli lahay.
Faadumo, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo qaxooti ah, Afrikada ha ku dhibaataysnaadeen, sida tusaale oo kale waddankan Kenya oo hadda aad joogtid oo ku sugan tahay, gaar ahaan Nairobi. Soomaaliya gudaheedii qaxootiga maxaa kaaga qorshaysan?
Shaqo culus in laga qabto waaye qaxootiga. Hadda waa kuwa laga tarxiilayo, laga wado Dhadhab, laga saarayo oo loo celinayo Kismaayo. Walwal weyn aan runta ka qabaa, sababtoo meesha lagu celinayo ma meelay ay bilowgii ka imaadeen miya waa mise waa meel ku cusub? Ma haystaan meelay degaan, nolol maalmeedkooda ma haystaan, ilmahooda meeshaan hadda ay joogaan xeradan qaxootiga ah waxay ku bartaan. Qaar ayaa In yar ay ugu dhiman tahay inay dugsiga sare ka baxaan ama hataa ay jaamacadaha soo dhammeeyaan. Haddii la celiyo, dib ayaa loo dhigayaa, sababtoo fursad ay wax ku bartaan Soomaaliya waqtigan xaadirka kama jiraan. Marka welwel weyn ayaan ka qabaa, waxaana aan kula talin lahay dowladda inay isku daydo dhallinyaradan la soo celinayo waxbarashadooda inayna go'in, ay hubiyaan in ay scholarship ay siiyaan oo ay waxbarashadooda kusii wataan. Dowladdan Kenya inay maaragtay ay la xaajoodaan, ay isku ogaadaan dhallinyaradaas inaan la soo celin intay waxbarashadooda soo dhammaystaan. Meesha lagu soo celinaya amnigooda waa in la sugaa, waa in la hubiyaa dadkan dad oo maxaan ku dhahaa dhibaato kaleeto aan meesha kala kulmaynin. Sababtoo asaan hadday kuu sheegay, 1.3 bilyan iyo 1.5 milyan ayaa dalka gudihiisa guryo la'aan iyo daryeel la'aan ku haysaa oo barakac lagu suubiyo oo IDPska meel la yiraah degan. Kuwaana haddii laga kor keeno half million waaya la dhahoyaa, xaggee la geenaya? Marka walwal weyn ayaan ka qabaa marxaladda ay ku jiraan.
Qorshahaaga muxuu yahay?
Qorshahaygu wuxuu ahaan lahaa anigu haddii aan hogaan meesha aan ka ahay in horta la hubiyo meel oo transit ay ku soo degaan intii ay maaragtay bulshada kala qabsan lahaayeen in loo diyaariyo, ilmahoodana waxbarashada maaragtay in scholarships laga bixiyo, la hubiyo inay.
Maadaama u tartamaysa madaxweynaha dalka Soomaaliya ee doorashada soo socota ee Soomaaliya, ma haysataa dhaqaalo kugu filan? Yaase adiga ku caawinaya, maadaama madaxweyne walba oo xil qabtaa ay jirto dowlad ama waddan caawiya?
Dhaqaalama waxaa ka wadaa musuq maasuqa?
Maadaama xildhibaankii hadeertaan sida wararku ay sheegayaan codkiisa gadashada ay ka badan tahay lacag $50,000 ah.
Adigu ma u aragtaa munaasib inay tahay qof oo musuq maasuq dalka ku soo galay inuu meesha madax ka noqdo ama oo hogaan caadil oo noqon karo? Sababta qofka markuu sharciga jebinayo, sharciga uu dalka ku hogaaminayo maxay tahay? Anigu dhaqaale hataa haddaan haysto, diyaar uma ihi qof inaan jeebka u geliyo ama aan cod ka gato, sababtoo ah xildhibaankaas aad sheegaysa codka laga gadanayo, dad kaloo kasii dhibaataysan, hooyo rafaadsan ilmaheeda iskool ay la-yihiin oo daryeel la ayaa jiraan. Maan kuwaas ku sadaqaysto inta qof oon aan si xaaraan ah aan jeebka lacag u geli lahay? Sababtoo si xaaraan haddaad aad ku soo geshid xafiis, waxaad dad u qabanaysid male, sababtoo si qaladaaba meesha ku soo gashaba. Marka anigu ma ogoli wax sharciga jebinayo inaan u isticmaalo sida xafiiska aan kusoo geli lahay. Quwadaha su-aashan kaleeto oo ahan ayaa kula shaqaynayo dalalka ama waxaad ka wadaan u malaynayaa qofka meesha soo galaya waa la wataa camal oo kaleeto.
Waxaan ka wadaa maadaama qof walba oo siyaasi ah ama madaxweyneha markuu xilka raadinayo, calaashan hadduuna dhaqaale haysan, waxaa jirto dowlado uu ka hela gacansaar ama gacansaar uu la leeyahay ama caawiya. Adiga ma jirtaa dowlad ku caawinaysa?
Maya. Waxaan hubaa haddii hal qof hal cod aan lahaan lahayn, Soomaalida ayaa i caawini lahaayeen oo dhexda inta ii soo dhuuqsadaan xafiiskaasi soo gelin lahaayeen si oo dastuurka ku salaysan oo nidaamsan oona sharaf leh. Laakiin anigu dowlad ajnabi oo i wadato ama koobaha aan u sido ama boorsada aan u sido ma jirto, mana jiri doonto intay nafta igu jirto.
Waxaad tahay hooyo Soomaaliyeed. Adiga oo hooyo ah haddana u tartamaya xilka madaxweynenimada, seebaad iskugu wadi kartaa xilkii mas-uuliyadda ahayd iyo qoyskii oo kale?
Ani su'aalahan badanaa waa la yaabaa. Hadduu maanta ku fadhin hortaada uu fadhin lahay qof musharaxa oo rag ah, su'aashaas ma weydin lahayd?
Waa macquul.
Waxaan u badanaa inaadna weydin lahayn, sababtoo waxaad is leedahay qofkan ragga qof dumara guriga u joogto oo sheekadaas dhan u habeynayso. Marka waxaan rabi lahay su'aal aan la weydiinaynin qof ragoo murashax ah inaana dumarkana aan la weydinin. Sida asiga uu u awoodo inuu maaragtay waxaas u suubiyo ayaan annagana u awoodnaa inaan u suubino, sababto waqtigan xaadirka shaqana waa lahaayaa, gurigiina tan shaqada gurigana waa la isku garab wadaa. Marka qofka dumarka waa multitasking, waa waxyaalahaas dhan way qaban kartaa.
Haddii aad ku guulaysatay xilkan madaxweynenimada, sida hadda aan la socono Soomaaliya, korontada oo kale iyo biyahoo kale, waxaa laga yaabaa qoys Soomaaliyeed inuu $100 ka qaato dibadda oo kale ama ilmihiisoo kale $100 soo diro. 100kii dollar ayaa waxaa macquul inay koronto iyo biyo uga baxaan. Haddaa xilkaa qabatid, maxaas dhihi kartaa oo ka bedeli kartaa arrintaas?
Horta marka uu qofka uu saas yeelayo, uu leeyahay korontada bishaan ka soo qaado kaleeto waa $50, bisha kaleetona intuu dalco uu leeyahay waa $100. Qofkaas waa qof dhergay oo aan lahayn dad kula tartama businesska uu hayo. Waa monopoly, waa qof haysto businesskaas oo xirtay oo wuxuu rabo ka suubsan kara. Halka wax oo taas lagu bedeli karo waxaa ah in suuqaas loo furo dad badan inay la tartamaan qofkaas. Markaas hadduu qof oo maaragtay korontada uu kugu soo xiraayo 50, qofka kaleeto uu kugu soo xiraayo 30, ka kaleetona 20 kugu soo xiraayo, midna uu hadduu rabo uu kuleeyahay 100 aan kusoo xirayaa. Marka adiga go'aanka aad gaari kartaa kan aad isleedahay qofkaan aad ka bixi kartaayo jeebkaada ha raqiis waa qiimihiisa ama qofkaan jeebkaada u yaqaanaa, qofkaasaad aadaysaa. Marka waa in la badiyaa tartanka, la hubiyaa suuqaas inay dadku ay ku badan yihiin oo hal qof keli oo xiranin. Markuu xirto waayo markay waxaan ay dhacayso oo biyaha soo rabo uu yeelayo, korontadana soo rabo uu ka suubsanayo. Marka waxaan aaminsanahay monopolyga in la joojiyo oo ah inuu qof hal suuqa xirto, in la furo suuqaas.
Faadumo, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, madaxtooyada Soomaaliya waxaa ku dhegan xero qaxooti ay ku nool yihiin dad badan oo boqolaal gaaraya oo Soomaali ah oo maalina cuntada hela, waxay cunaan hela, maalina waaya. Macquul raashinka madaxtooyada laga karinayo carafteeda inay gaarayso? Arrintaas oo kale maxaad isleedahay waad ka qaban kartaa?
Horta qofka saas yeelayo oo asigoo og dad calooshooda ebere inay hoostiisa jiifaan, waa asiguna meesha wuxuu rabo intoo ku cuno, haddii uu rabo laftii uu leefleeftay oo maaragtay firta uu meesha kusoo tuurayo, qofka kusoo dhacayso, wallahi waa qof aan ka fikirin aakhiradiisa, aanan ka fikirin su-aasha hortaala marka qabrigaas la dhigo. Waxaad ogaataa qofka markuu hoggaanka yahay waa mas-uuliyad aad iyo aad u culus, waa midna lagula xisaabtami doonaa, ma ahan mas-uuliyad fudud. Marka waxaan aaminsanaha taas inay kuu sheegayso qofka hoggaankaas siduu yahay, haddii damiirkiisa isaas siinayso inuu saas yeelo. Anigu waxaan qabaa qofka hoggaanka waa inuu dadka u adeegaa, adeega waa inuu noqdaa. Su-aasha hadday tahay maxaan ka qaban karaa haddaan xafiis soo galo dadkaas ay saas u dhibaataysan yihiin, waxaan aaminsanahay qofka hoggaanka ah dadkiisa dhibkay qabaan waa inuu uu la qaybsadaa, dheeftoodana waa inuu la qaybsadaa.
Dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin Faadumo waxay sheegtay in ay wax u galeen qoomiyadda Oromada. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta taariikhda dib haddii loo fiiriyo, 500 oo sano ama 600 oo sano, Soomaali badan Oroma wax u gasha, meel laga soo faracmo, meel laga imaado lama yaqaano. Marka anigu waxaan ka hadlayay taariikh aad iyo aad u fog oo aan ka hadlayay. Dadaa waxay ku leeyihiin Faadumo jinsiyadeeda Soomaali hadday tahay shakiyaa ku jiro. Aniga fiiri, Soomaalida asligii hore originaalkaan ahay, Soomaalida hore oo asilkoodii originaalka ahayn aan arkin ama aan hore ula kulmin. Marka si fiican ii fiiriya, anigu Oromo ma ii, Soomaaliyaan ahay 100%.
Hadda waxaad u taagan tahay musharaxnimo ee xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Haddii aad xilkaas weyso, maxaa kaaga qorshaysa inaad sii qabatid?
Waxaan anigu u soo baxay ma ahan keliya inaan doorasho aan soo galo ama xulitaan aan soo galo ama Villa Soomaaliya inaan galo. Waxaan u soo baxay aan shaqadeeda iskaaga soo casilay oo ilmahaygii iyo dadkayga aan uga soo tagay inaan dalka wax ka qabto, dadkan wax u qabto. Badanaa dadka markay u tartamayaan jagada madaxweynaha ama Villa Soomaaliya, markay xafiiska soo geli waayaan boorsooyinkooda ay xirtaan, waa baxaan. Anigu boorsooyinkayga waxaan u soo xirtay inaan dalka soo dego. Haddaan ku guulaysto ama haddaan ku guulaysaninba, Soomaaliya 4ta sano soo socota, hadduu Ilaahay nafta igu sumay, inaan joogo oo aan ka shaqeeyo oo aan dalka maaragtay aan sii habeeyo, aan hubinno hal qof hal cod doorashooyinkaas in la gaarsiiyo. Waxaan ka shaqayn doonaa waxa musuq maasuqa Siiba musuqa ayaan aad ula dagaalami doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa in dadkan barakaca ku dhacay iyo qaxootiga la soo celinayo iyo ilmahooda iyo sida loo caawin lahaa oo dalka loogu soo celin lahaa, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, dhan kasta oo aan awood u leeyahay inaan dalka iyo dadka aan wax uga qabto ayaan ka shaqayn doonaa. Marka waan u soo guuray dalka, kamana tegi doono hadduu Ilaah nafta ugu simo.
Aad ayaa umahadsan tahay Faadumo Qaasim Dayib oo ah musharaxad u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota ee Soomaaliya, rajaynaysana in ay xukunto gudaha dalka Soomaaliya haddii ay u suurta gasho. Waraysiga waxaan la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadan ah. Dhanka kaamirada waa Cabdulaahi Maxamed Cali iyo weliba Cabdiqaadir Jeejiile. Sidoo kale intaan waraysi midkaa mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad ka daawanaysaana waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi.